Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad noo daawanaysaane, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada xilliga kan aan iniin soo baahinaynana waxaa ka mid a qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Puntland oo si cad ugu sheegay dhammaan askartii sheegtay inay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya in laga qaadayo tillaabo adag, taasi oo ah amar ka yimid madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Cabdilaahi Deni oo qaadaya tillaabooyinka ugu cuslaa ee lagu ciribtirayo dhammaan askartii hore ugu dhawaaqday inay ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo deegaano kala duwan oo maamulka Puntland ka hadlay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Denina wuxuu dhaar ku maray inuu ka hortegayo tillaabo kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso inay ka fuliso gudaha deegaanada maamulka Puntland. Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Deni oo xaalkooda uu gaaray meeshii ugu xumeed. Genaraal Jimcaale oo la sheegay inuu ku wajahan yahay gobolka Mudug, halkaana uu tegayo, kadibna uu uga sii gudbi doono dhinaca iyo magaalada Garowe. Wararka qaar ayaa sheegaya sidoo kale Jimcaale inay suurtagal tahay inuu toos uga soo baxo magaalada Laascanood uuna taga Garowe, taasi oo jahawareer weyn ku abuurtay deegaanada maamulka Puntland xaaladihii muddooyinka ugu dambeeyey ee halkaasi ka jirtay. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland oo dhanka kale walaac xoogan ka muujinaya xiisada dagaal oo ay suurtagal tahay waqti kasta inay dhex marto ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka uga amar qaata Genaraal Jimcaale Takar, taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo is-hortaag xoogan oo ku sameynayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Genaraal Jimcaale ayaa sheegay inaysan jirin cid uu kaga heebeysanayo inuu gaaro deegaanada Puntland, isagoo qabsaday saacado kooban, wixii ka dambeeyana eedda iyo sidoo kale wixii kasoo baxa u sheegay ciddii isaga weerar kusoo qaada, laakiin isaga ay ka go-an tahay inuu isdifaaco ouna tago magaalada Garowe. Qodobadaas ayaan halkan ku faahfaahin doonaa. Waxaan inla wadaagi doonaa khudbada qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska ee maamulka Puntland oo halkan aan codadkooda inkugu soo gudbin doono, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isna aan la wadaagi doono codkiisa oo uu sida cad ugu sheegay inuu la dagaalamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fadlan kusoo biir page-keena haddaad hore nooga mid ahayn, subscribe, like iyo share-na sii. Haddaad hore noogu soo biirtana waad mahadsan tahay, share iyo like isukaana raaci oo ina gaarsiiya meel wanaagsan. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Xiisada amni iyo ciidamada arrimaha la xiriira ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa aada u sara kacay, waxaana xilliga kan markii ugu horeysay warbaahinta lagu arkayaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Puntland, kuwaasi oo si adag u sheegaya inay dagaal culus la gelayaan dad ay ku tilmaameen inaysan ciidan ahayn, iyagoo ka hadlaya askartii maalmihii ugu dambeysay hadlaysay, kuwaasoo si cad u sheegaya inay kasoo baxeen furimaha hore ee dagaalka kadib markay waayeen mushaar iyo xuquuqdii ay lahaayeen, sidaas daraaddeedna ay door bideen inay ku biiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha booliiska ee gobolka Mudug ayaa si cad u sheegay inay dhammaan askari walba ee ku sugan deegaanada gobolka Mudug uu tallaabo adag ka qaadayo, uuna sheegay in ciidanka CID da iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee ciidamada sirdoonku ay si adag hadda ugu howlan yihiin, ayna gacanta kusoo dhigayaan qof kasta oo hore u sheegatay inay ku biirtay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si adag ayuu taliyaha gobolka Mudug ee ciidanka booliiska ula hadlay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku tilmaamay tallaabooyinka ay ka qaadayaan deegaanada maamulka Puntland kuwo fashilmay oo aysan jirin wax guula oo laga gaarayo. Haddaba waxaan halkan kugu soo baahinayaa codka taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Mudug oo halkan inooga warami doona xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Puntland. Intaas kadib waxaa sidoo kale halkan kugu baahinayaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo markii ugu horeysay si cad oo bareero ah ugu dhaartay magaca leh inuu guud ahaanba la dagaalamayo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Siciid Deni ayaa si adag u sheegay in sargaal iyo xildhibaan iyo qof taageersan toona aysan ku naaloon doonin deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland, wuxuuna sheegay ujeedka keliya ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse inay tahay burburinta maamulka Puntland. Bulshada Puntland ayuu ugu baaqay inay si adag uga howlgalaan xal u helidda xaaladda iyaga dhexdooda ah, laakiin marnaba aysan aqbalin in la isu soo dhex maro, halkaasna ay ka dhalato saameyn cawaaqibkooda aada u xun yahay. Waa hagaaga, waxaan iminka iniin soo baahinaynaa codadka kala duwan ee mas-uuliyiintan. Waxaan dhanka kale intaan codadka gaarinna aan la wadaagayaa Genaraal Jimcaale ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Laascaanood, isagoo qorsheynayay inuu gaaro magaalada Garowe. Caqabado badan oo arrintaas ku gadaanaa ayay u suurtageli weysay inuu gaaro magaalada Garowe, kadib markii ciidamo aada u fara badan lasoo dhoobay inta u dhexeysa magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Garowe. Arrintaasi waxay sababtay in safarka taliyaha qeybta 54aad uu dibudhac ku yimaado, laakiin odayaasha dhaqanka ayaa arrinta ku dhex jiray oo had iyo jeer la Jimcaale la hadlayay inaan awood la isticmaalin, iyaguna ay ka shaqeynayaan si nabada siduu usoo gaari lahay qeybtiisa 54aad iyo ciidamada uu xukumo ee ku sugan magaalada Garowe. Ciidamada oo xukumo Jenaraal Jimcaale ayaa ugu dambeyntii amar kama dambeysa la siiyey oo saraakiishii hogaaminaysay ay amarkooda bixiyeen, taasoo ay sheegeen wixii hadda ka dambeeya inay dhaqaaqayaan ayna tegayaan halka uu ku sugan yahay Jenaraal Jimcaale, ayna kasoo wadayaan isagoo nabad qaba, iyagoon xabad ridinna ay keenayaan halkii uu ka deganaa magaalada Garowe. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Danab iyo PSF ayaa sheegay cid kasta oo isku dayda in iyagu weerar ku qaado ama ay la dagaalanto inay cawaaqib xun ay la kulmi doonto. Sidaas daraaddeedna waxay u sheegeen inaan marnaba la isku dayin in ayaga is-hortaag lagu sameeyo, iyaguna waxay ballan qaadeen inaysan weerar iyo dhibaato toona iyo qas aysan ka sameyneyn deegaanada Puntland. Laakiin waxay wacad ku mareen haddii lasoo weeraro oo caqabad lagu hordhigo inay iyana isdifaaci doonaan, ayna wixii hadda ka dambeeya gacantooda ku adeeganayaan ayna doonayaan Jenaraal Jimcaale. Warar kala duwan ayaa soo baxaya in Jenaraal Jimcaale uu tegi doono laba jiho midood. Waa midda koowaade, inuu Laascaano toos uga soo baxo oo uu yimaado magaalada Garowe, iyo in uu halkaasi uu ka baxo oo uu tago magaalada Gaalkacyo, kadibna ciidamadu ay kasoo gelbiyaan magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda xogta Jenaraal Jimcaale waa la waayey, kadib markii hoteelkii uu ka deganaa magaalada Laascaanood uu ka bedeshay oo aag bedelasho uu sameeyey, kadib markuu ogaaday in xogtiisa iyo xuuraankiisa iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa iyo kulamada uu ku leeyahay gudaha deegaanada Waqooyi Bari ay toos u imaanayeen madaxtooyada Garowe ee maamulka Puntland. Waxaana xilliga kan uu goob gaara oo isagu uu ku sugan yahay oo aysan xogteeda iyo xuuraankeeda bixi karin la qorsheynayaa jihadii oo u dhaqaaqi lahay Jenaraal Jimcaale. Taasna waxay walaac weyn ku abuurtay maamulka Puntland oo si aada hadda uga shakisan qaabka ay suurtagal u tahay inay kaga hortagaan Jenaraal Jimcaale, maadaama xogtiisa bilkuliyanba ay leeyihiin. Waxaana xilliga kan lagu qasbanaan doonaa haddii la waayo xogta Jimcaale in dhammaan ciidamada heeganka ku jira ay heeganka ka baxaan, sidoo kalena taasina ay fursad u noqoto Jenaraal Jimcaale mar kale. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku guuldaraystay arrintii ahayd inuu xilka isaga tago Jenaraal Jimcaale oo ku dhawaaqo inuu qeybta 54aad uu isaga tegay xilka uu ka hayay, inuu doorto xil laga siinayo maamulka Puntland, iyo sidoo kale inuu qaato lacago aada u fara badan oo suu ballan qaaday gaaraya ilaa 7 milyan oo ka maqnaa ciidamada uu hogaaminayay ee Danab. Waxaasoo idil wuxuu sheegay Jenaraal Jimcaale inay tahay been abuur iyo wax aan waxba ka jirin, sidaas daraaddeedna keliya ujeedka waxa runta ka ay tahay in asaga uu isaga tago qeybta 54aad, wuxuuna wacad ku maray inta uu nool yahay inuusan ka tegi doono qeybta 54aad. Sidoo kale odayaasha dhaqanka wuxuu toos ugu sheegay in Jimcaale uu ka shaqeynayo tayeynta, mideynta, gudbinta iyo diiwaangelinta dhammaan qof kasta oo askari Soomaaliyeed ah ee ku sugan deegaanada Puntland ee dooneysa inay maanta qeyb ka noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aynu ku wada hakanno codadka taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Mudug oo si adag uga hadlay askarta maalmihii ugu dambeeyey isdiiwaan gelinaysay iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaana inoo soo horeyn doona taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Mudug.
Waa la tegayaa dadkaa sharaftooda iyo qiimkooda lagu ciyaaraya. Waxaa leeyahay meel hebla taga soo hadlo. Anoo reer hebela wuxuu ceebaynayaa deegaankiisii.
Dalkiisii hooyo uu ka soo jeeday, haddana wuxuu ceebta u soo jeedayaa reerkii uu ka dhashay. Anoo ree hebelaa saa yeelay, ree hebel oo shiikh leh, oo shariif leh, oo siyaasi leh, oo aqoon-yahan leh, oo wadaniyiin dalkooda dadka u soo dhintay leh baa magacaa lagu samaynaya, saa loo cambaaraynaya. Ree hebel, ree hebel baa waxaasoo kale qayibkoodii ama u dhigma. Mid kale, askari marka la qoraya maxaa lagu qoraa? Hadda Puntland marka ciidanka la qorayey, war maa ka fiirsataan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga ag fadhiyow. Hadda marka askarta la qorayey qaabkee loo qorayey? Madaxweyne sida Cabdullahi Dar wuxuu u yeeray Muumin, ciidan biliis aan u baahanna alla qoro. Muumin guddi buu xil saaray, soo ma ahayn? Guddigaas ay dhaqaaq soo qora. Taarikh baa la qabtay, tirada loo baahan yahay baa la qabtay, jaamacadda uu ka baxay iyo shuruudaha laga rabo. Saas ay tahay markii la keeno yimaadeen baa CID la mariyey baaris. Maxaa ka dambeeyey? Dugsi tababar baa la geeyey, timahaa laga xiray, dibishriin kowgiisaa u bilaabmay, tababar baa la siiyey, training. Haddana dugsigaa lagu jeekibiyey, lagu soo baaro. Maxaa ka baadhaan? Annaga waana loo yeeray. Kii mobile furtay maalin, nin horay xukun ugu soo dhacay, mid xabsi la geeyey, abkay, mid burcabadeeda Al-Shabaab baar, nin khamre lagu sheegay, khamre cab ah ka baara. Saasaa loo baara. Qolikoobi buu ku qoran yahay, waxaa lagu tiriyaa goonta. Markaa ciidanka miisaaniyad baa loo samaynaya, fooli baaguu leeyahay. Caalamka meelay ka dhacday ma jidho. Cid askari baan ku qorayaa ciidan anoo reer hebel idaacad ka soo qayli, ma idaacad baa cid lagu qoraa? Waxaanu waa dad wakhtigoodii dhammaaday, waxay u baahan yihiin arbush iyo wareer iyo lugooyeyn. Yaa ka xun Puntland inay jidho? Aniga. Waryaa khamrada cabba? Aniga. Waryaa burcabadeeda? Aniga. Meel istuumiya oo soo hadla. Horta waxaa kale lagu ciyaaraya mid maaragtay yidhaahda intuu qolahan qolyahan wax sheeg sheego oo Facebooka ku jira, mid yidhaahda hooyo maraqa caloosha u sii daa kaa maaragtay, wallaahi kama duwana ka qaylinaya oo halkaa la taagan, hooyo u sii daa maraqa caloosha, waa maraqa caloosha u sii daadii, waa laftarkeedii weeye. Markaasuu odhanayaa ree hebel baanu nahay, saasaan yeelnay. Waa sharafta iyo qiyimka iyo dalkaaga iyo dadkaaga ha ku ciyaarin. Haddaad askari noqonaysa dowladeed kuma diidanin oo ashraf iyo hanaan iyo hebel la imaanaysa, isbeekiyada, folyabaagada, dalabka cashuurta, waraaqaha mushaharka waa la qortaa, cusbaa la dhiibtaa, farsamaa lagu dhamaystaa. Mar haddii lagu yahay idaacadaha tagoo soo qayli, dee lagu toogay, kilibkan waa laga hayaayo, waa kaa yaalla, meel buu ku yaallaa. Taariikhdu ma duwoodo. Waxaa la soo maray Puntland waa loogyahay. Rag badan oo saraakiila baa hadda jooga oo qaybtood ii muuqanaysaa sidii lagu soo shaqayn jiray. Waxaan ku soo shaqaynay oo u soo taagnayn iyadoo qoryaha suuqa aan ka dooranno, suuq qoryaha laga soo qaato. Waxaan soo shaqaynay oo soo taagnayn iyadoo xabadda askariga kula socday hadduu ridakay ku dhacdo asaga loo xirayo. Aniga hadda ilaa waxaan ku soo shaqeeyey xabadda ilaa laygu dhufta ayuu ku haridaynin, anoo ka baqaya askariga hadhow soo xidhay la yidhaah. Maantana meesha aynu marayno waa u jeedaanay. 500 baa lagu bilaabay ciidanka Puntland qoristiisii hore. Maanta maalin aynu ka ciidan badan nahay ma jidho. Sistamka iyo nidaamka iyo situation wuxuu ku dhisaya si aan caadi ahayn. Waxaa la kuunyayaa barwaaqada iyo nimcada aan ku jirno. Haddana maxaa la rabaa? Warta kale sii daa gobol gobol. Innagoo gobolka Mudug mana waxaa la rabaa gobolka Mudug horumarintiisa iyo bilicdiisa iyo quruxdiisa inaan ka shaqaysanno, waddooyinka, laamiyada, horumarka, canshuurta, bilicda magaalada, dhiraynta, dadnimaa la iska rabaa iyo quality. Qof markuu waddaniyad leeyahay siyaabo badan buu u eegaa. Hadda ninka la yidhaahdo madaxweynaha dowladda Puntland, taliyaha booliska Puntland Muumin Cabdishire, wuxuu ahaa taliya xigeenka madaxtooyada. Wuxuu ka dareemay daacadnimo iyo shaquu ka dareemay. Markaasuu bulshada ku soo tuuray, wuxuu ku riday qaybta gobolka Nugaal. Wuxuu ka dareemay karti iyo kudhac Gaalkacyo gobolka Mudug oo Shabaabku hareeyey buu markaa u soo diray haddana oo yergal halkan waa ogeed wixii ka dhacay.
Haddana waa lagu guulaystay. Ragbaha ku dhinto, guddoomiyaha lagu dilo dabakariix halaka asaga sayar waxay ka soo maray. Ilahay waa ku guuleeyey, waa loogaa. Haddii lagu guulaystay, haddana waa loo yidhi Puntland baa waxaa looga dhigay taliyaha booliiska. Saa garab uga shaqeysa, Gaalkacyo uga shaqee. Hadduu ka soo baxay, saa Gaalkacyo uga shaqeysa, Puntland uga shaqee. Hawraarsan baalkaa wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Geedi baa wuxuu ahaa agaasimaha madaxtooyadu ka dhigay. Agaasimaha madaxtooyadu intuu ahaa buu wuxuu meesha ka sameeyey dhirayn iyo shaqo iyo farsamo iyo wax uu qabtay. Waxqabadkiisa markuu madaxweyne arkay isu wax yeelayo buu ninkaan waxqabadka dalka ha gelin. Duqu degmada qola kale nin kale u magacaabaa waa ka tagay, asagiiba ku magacaabo. Waa aragteen mashruuc kasta oo la keeno intuu qabto buu yidhaha: "Haye, maxaa u baahanta?" "Shilin ma raba anugu, waxba ya iga harin." Dadku waxay samayn jireen fillo iyo qasri aniga horta aan ka dhisto, gaarina aan ka gato, kabacdi inta kale wax ku dhoodhoob, adna wax qaado, adna cuni mayo, adna cuni maysid, dalkeenu gelina waan ku ilaalinayna. Geed saas u shaqaynaya. Waa aragtaa hadda quruxda waddanka iyo bilicda ay leedahay. Waddaniyaddu waa siyaabaha weeye. Waxaa rabaa qofku meesha uu joogo inuu hagaajiyo. Aragtida iyo garashadana dadka Ilahay waa u dhaliya. Innagu sharafay leenahay, dhiyan baynu leenahay, dawlad baynu leenahay, gaamudhay dalayn ku faanay haysanaa. Nimaan waxba haysan yuu ku wareerin oo aan day dhulkiisa isu socon karin inuu diyaar dhulka raaco maaha oo meel walba col ka fadhiyo. Maanta barwaaqada iyo nimcada haysan Ilahay baa na siiyey, tanna mid dumi ka dhammaa. Maxaa marka haray? Ciidamaa jiray dalkan joogay, ceeb iyo qayle ay leeyihiin lama arag. Waxaa darqaynaya waa gadaalka gaarkii weeye, kuwii meelaha gagabsanaa waxay yihiin male. Meel walba mid baa ka qaylinaya beena, wax ka maqan iyo wuxuu doonaya wuxuu taray midna ma jidho. War soo qayli, war waxaasay ku qaylinayaan. Tanu marka dumi mayso oo ma dumi kardho, saasay kor ugu soconaysaa, waa tanaadaysaa. Maxaa marka la rabaa? Xaabka ah oo lagu shaqaysanayo oo la isticmaalay oo kiliibada laga qabtay oo la lugooyey oo sharaftooda iyo qiimkooda lagu ciyaaray, waxaan leenahay isdaba qabta, sidaa isu dhaamo, war sidaas isu dhaamo. Puntland adaa ah, dhulkaaga hooye weeye. Naftigaba naf kale ma kalkaalo, difaaceeda quruxdeeda ba adu leedahay. Yaa cabto haya ii soo qor, yaa burcabadahaya ii soo qor, wax socon kara maaha. Haddaad munkarkaa ku socotid, kursigii Soomaaliya u sarreeyee lugeeyo waqtiga hadda kaa dhammaa, laba goorna oo ku noqoto intii cuquba iyo dhibaato aa geysatay horta waa gundahaag adduun iyo akhiraada kugu soo noqonayaan. Laakiin annagu waxaas waxban la yeeli mayaan, sideedaba waxayna yeeli karaan male. Shaqada aan leenahayna waa qabsanaynaa. Wixii ehlo munkaro aa haysid iyo soo dir, allaka annaga ka shaqaynoo taagan, waajibaadka qabsanayna, ciridkaan ka garaacayna. Reeryaa ay wacabaalayaa kuwa hadda taa qaylinaya, ayagana waxa weeye meeshii lagu sheego shacabku waa la shaqaynaya. CID waa inoo daadsan tahay magaalada, shacabka gobolka Mudug dhan waa la shaqaynaya. Magaalada iyo dalkan sharaftiisa iyo qiimkiisa innaga ilaalina, mandate-kana innaga u haysana oo shaqada qabsanayna.
Hal qolona waa inii sheegaya, niman gadaal ka abuurbo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi, naftooda beenu sheega. Dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsay dalkan ma jiro, laakiin dadka celin lahaa idinka waay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu noo yasiro mas-uuliyadda dalkaanna, dowladnimo loo siman yahay oo qabaa'ilku raalli ku yihiin oo bulshadu ku qanacsan tahay oo sidaa hadda adeegyada qaybtooda igu qanceen igu qancaan dalkan aan gaarsiino.
Sida aad ku maqlaysaan codka taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Mudug, xaaladdu waxay gaartay meel aada u xun, waxayna u muuqataa in markani ay toos isu fara saarayaan ciidamada ku biiray dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 54aad oo diiwaangelintooda iyo guud ahaan ku biirista dowladda federaalkuba ay soo idlaatay, iyo sidoo kale ciidanka kale ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee weli ku sugan xeryahoodii hore, aaminsan inay yihiin ciidan reer Puntland, shaqooyinka dowladda Puntlandna halkaasi ka haya. Waxaad moodaa in amaradii Saciid Cabdilaahi Deni uu amrayay, taasoo ahayd in lala dagaalamo shaqsi kasta iyo koox kasta oo sheegaysa inay maamulka Puntland ay fulinayaan afkaartoodana ay howlo gaara wataan, tilaabo adag laga qaado. Waxaana laga cabsi qabaa inay markan isku dhacaan ciidamada ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa aaminsan aragtida maamulka Puntland. Dhanka kale, waxaad daawateen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo markii ugu horreysay hadalkiisa uu soo dhaafa hadal oo dhaar maraya, wuxuuna ku dhaaranayaa in tallaabo adag oo culus laga qaadayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan ujeedo kasta oo ay ka leedahay deegaanada maamulka Puntland. Wararka ugu dambeeyay haddana soo gaara waxay xaqiijinayaan in Jenaraal Jimcaale uu go-aan kama dambaysi qaatay, kaasoo ku tegayo magaalada Garowe, laakiin weli waxaa shaki ka jira jahada oo ka gelaya inay tahay jahada gobolka Mudug iyo inuu ka tegayo jahada gobolka Sool. Halka uu ka aadi doono ayaan la garanayn, laakiin maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Laascaanood. Xogta la helayana waxay muujinaysaa in Jenaraal Jimcaale dhammaan uu bedeshay jiho kasta oo ay suurtagal ahayd in maamulka Puntland ay xogtiisa kula socon karaan, oo ay kamid tahay inuu ka guuray meel kalena uga diga rogtay halkii uu ka deganaa magaalada Laascaanood, kadib markuu ogaaday xogtiisa iyo xuuraanka safarkiisa ku saabsani in dhammaan laga ogyahay magaalada Garowe. Waxaana xilliga kan xaaladdu u muuqataa in maalinba maalinta ka dambeysa ay Puntland aada usii adkaanayso. Cabdiraxmaan Faroole, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kaleba ma jirto ilaa hadda natiijo la taabo karo oo ay ka gaareen xal u helista xaaladaha cakiran ee ka taagan deegaanada Puntland. Waxaa la filayaa maantay in go-aano kale oo hor leh ay odayaasha dhaqanku soo saaraan, maadaama kulamadoodii xalay ay ku ballameen inay maantaba isu soo laabtaan oo ay kulamo qaataan. Wixii wararo kasoo kordha kulamada ka dhacaya gudaha deegaano dhowra oo ka tirsan deegaanada maamulka Puntlandna waxaad kala socon doontaan Codka Dalka News 24. Daawadayaal, fadlan haddaad hore noogu soo biirtay waad mahadsan tahay, share iyo like ku sameeya warbixintan. Haddii aad hore noogu soo biirin oo hadda ay tahay markii ugu horreysana, fadlan subscribe, like iyo sharena si. Waad mahadsantihiin daawadayaal, maalin wanaagsan.